Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya israsaaseyn magaalada Marka ku dhex martay ciidamo kala taabacsan gudoomiyaha Marka iyo ku-xigeenka amniga.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal beeleed dib uga qarxay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Baydhabo.
Puntland oo shuruud adag ku xirtay dhoofka dadka da-doodu ay ka yartahay 40-ka sano kadib markii ay kordheen tahriibka dhalinyarada.
Xukuumadda Puntland oo sheegtay in sida Daacish oo kale ula dagaalami doonaan dadka ka shaqeeya tahriibinta dhalinyarada.
Guddoonka Golaha Shacabka oo shaaca ka qaaday in xildhibaanada bilaa fasaxa ah bishan laga jari doono lacagaha gunooyinka ah oo ay qaataan.
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Tirada dadka ku dhintay daadad ku rogmaday dalka Sri Lanka oo dhaaftay 100 qof.
Iyo Mareykanka oo joojinaya inuu aqbalo dadka magangelya doonka ah.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa 29-ka bisha 11aad 2025, waa maalinimo Sabti ah. Qodobadii aad maqasheen waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Sumeya Daahir Salaad iyo Xafse Khaliif Cumarna wadajir ay usoo jeedanayaan. Kusoo dhawaada warkiio fidsan.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseen magaalada Marka ku dhex martay ciidamo kala taabacsan gudoomiyaha Marka iyo ku-xigeenka amniga. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya sarsaasee kooban oo dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in ciidamo kala taabacsan gudoomiyaha degmada Marka iyo gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ay sarsaasee kooban ee ku dhex martay xarunta degmada ee magaalada. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhaawacmay, waxaana ay saameyn ay ku yeelatay dadka shacabka, iyada oo la sheegay in la kala dhex galay islamarkaana lagu guulaystay in ciidamada la kala qaado. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Marka oo la hadlay Radhiyo Kulmiye ayaa waxuu faahfaahin uu ka biyey isirsaasayta maanta ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wallaahi shaqaaqa yaraa dhacday miyaho, waxaa isku dhacay ciidankii staafka degmada iyo gudoomiyihii ku-xigeenka amniga ee degmada, staafkoodii isku dhacay. Waa alxamdulilah, wax dhibaato saas gurina ma dhicin, hal askari ku dhaawacmay sida intaan ognahay. Wax kaloo dhib hadda dhacay oo aan sheegi karin. Wallaahi xarunta gobolka ay ahayd meesha ay xabadaha ka dhaceen, meesha meel u dhow iskoolka Jibriil Cali Burow yirahdaan jooga aniga markaas xabadaha ay dhacayeen. Markii aan ku baxnayna annaga xataa dhexgalnay oo istaajin xabadihii dhacay. Maxaa la yidhahdaa, waxay isku qabteen kaararka hadda la sameynayo, kaararka NIRA. Maya, hadda waxaan ku guulaysanaynaa ciidamadii kala dirno. Xaaladda waa qabowinta hadda, alxamdulilah. Kollay wixii dhacay iyo dadkii dhibkaas dhacay sababtu ahay ayagaa la rabaa inay la xisaabtamaan. Wax arday hadda dhib ay gaareen ma jirto. Iskuulka ardayda markay soo baxaya, albaabka iskuulka anaa taagnaa. Dhibaatada jirta waxay tahay ardaydii fasalka ku jirto casharkuu socday, casharkoodii a istaagay. Maalin wax kaloo dhib hadda dhaca ma jiro. Wallaahi waa qalqal aad u.
Baanaa ka dhacay magaalada. Kolley waa dareemi kartaa magaala iskuulaadkeeda ay furan yihiin oo goboleeda ganacsiga ay furan yihiin oo xabadahoo firibeel ay ka dhaceen, xaaladda ay kusugnaan karta adiga waa dareemi kartaa. Laakiin alxamdulilah waxaa ah haddaysan dhimashi aysan jirin. Wallahi hadda xabadda waa istaagtay, taliyihii ciidamada Oktoobar soo dhexgalay. Kolley waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xal ku dhamaato.
Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo looga hadlay sirsaaseyta kooban ee maantay ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa xadka gobolada u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga soo warinaya inuu dib uga qarxay dagaal beeleed, kaasi oo ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dib ugu qarxay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu dhaliyey, waxaana dagaalkan uu ka dhacay deegaanka Calaag oo ku taala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhashay sida caadada isqabsi dhanka dhul beereed ku yaala deegaanka Calaag oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana haatan socda gurmatiyo kala duwan oo gaarayo maleeshiyaadka ku dagaalamayo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Calaag. Waxaana la filan karaa inuu dagaalkan uu sii xoogeysto xilli kasta, xilli la tilmaamay in haatan dagaalka si toos oo uga socdo deegaanka Calaag oo ku taala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhowr jeer ayaa dagaal beeleedyadan ay kusoo laalaabteen deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan, inta badanna saameyn ku yeesho dadka xoolo dhaqatada ee degan deegaanada dagaal beeleedyada ay ka dhacaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Baydhabo. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo kooxda Shabaab ayaana ku dagaalamay deegaanka Burujeed ee banaanka magaalada Baydhabo. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in dagaalka uu yimi kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka deegaankaasi ay ku leeyihiin. Hubka culus ayaana la isku adeegsaday, waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawac ka dhashay, inkastoo aan la xaqiijinin tirada halka ay leeg tahay, balse saraakiisha ciidanka ayaana laga soo xigtay in jab xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii weerarka soo qaaday, ayna dib ay ugu riixeen. Waxayna intaasi ay ku dareen in goobihii lagu dagaalamay ay si buuxda ay gacanta ay ugu hayaan, xaaladuna hadda ay tahay mid degan. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa dhankoodu sheegtay in mas-uuliyadda weerarku iyagu ay tilmaameen in ay dagaalka ay ku dileen askar badan, balse aysan sheegin tirada rasmiga ahi. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto ilo ka madax bannaan oo xaqiijiyay intaasi. Weerarka oo ay ciidanka xooga dalka ay si weyn isaga fuliyeen iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinac ahaa ayaan imaaday kadib xilli laga war helay in ay kooxda Shabaab ay weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen qeybo ka mid ah saldhigyada ciidanka halkaasi ay kulahaayeen.
Maamulka Puntland ayaa shuruud adag ku xiray dhoofka dadka ka yara 40-ka sano kadib markii ay kordheen tahriibinta dhalinyarada. Waxaana dhanka kale xukuumadda Puntland ay sheegeen in sida Daacish oo kale ay ula dagaalami doonaan dadka ka shaqeeya tahriibinta dhalinyarada. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa eegeysa.
Puntland ayaa shuruud adag ku xirtay dhoofka dadka ka yar 40 sano kadib markii la ogaaday in safaro badan oo looga ambabaxo deegaanada Puntland ay ku lug yeesheen tahriibka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa sheegay in qof ka yar 40 sano oo waalidkii dabiin ka ahayn uuna ka bixi karin dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qof ka yar 40 sano oo waalidkii damiin ka ahayn uusan qaadan karin baasaboorka Soomaaliga. Wuxuu intaas ku daray in amaradan la faray dhammaan hay-adaha ay qusayso ee socdaalka.
Laakiin waxaynu u baahannahay dhowr cudur oo culus oo ina haya in bulshadeenna lagana wacyigeliyo. Waxaa aafa ah oo inugu bilaabmay tahriib, dhallinyaradii aad u malayso inuu cudur tahriib la yahdaa ku dhacay, oo siyaasadda dowladda ay tahay in lala diriro. Qof 40 sano ka yari baasaboor hadduu qaadanayo in la og yahay mutiibadu u qaadanayo, hadduu dhoofaya in la og yahay waxa uu dhoofayo. Waxaan amaray eerboodhada iyo migrationada iyo dhammaan qof aan waalidkiisu damiinan lala socon hadduu waxbarasho aaday, hadduu caafimaad aaday oo dhallinyara inuusan dalka ka bixi karin.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland sida Daacish oo kale ula dagaalami doonto cid kasta oo ka shaqaynaysa tahriibka dhalinyarada, waana kan isagoo mar kale ka hadlaya arrimahaasi.
Waxay dowladdu la diriri doontaa dadka tahriibka ka shaqeeya oo aafo ah oo aad og tihiin, welibana sidaanu Daacish ula diriray si lamidaanu ula diriri doonaa. In badanoo ka mid ah rikoorkooda waa hayna. Shirkadaha abuurmay, ganacsataa abuurmay, tiimo maafiyaaba abuurmay. Dadkeenna oo aad og tihiin duruufaha dhaqaale dunidu maanta meeshay marayaan, oo dunidu dhaqaalo la yidhaahdo 2008-dii dhaqaale xumadii dunida ka dhacday mid ku dhow baa maanta dunida ka jirta, innaguna ay duruufo gaara sii leenahay, haddana weli abaar iyo duruufo ay jiraan. In dadkii maanta culayska ugu badan ee bulshadeena haysataa ilmo tahriibay oo halkii guriga reerka loo xaraashayo ama tamarba loo laayahay. Marka waxaan rabnaa bulsho ahaana, inkastoo markaan daraasadaynay khataraha jira ay tahay waalid raalli kaa ilmihiisa inuu tahriibo, migrationkii qabsanaya, ilmahayga maxaa loo haystaa? Waa musiibo runtii. Waxay u baahan tahay culimmada iyo jaamacadaha iyo dhammaan intaba in arrintaas bulshada laga wacyigeliyo.
Amaradan kuwo lamida waxaa horey looga soo saaray Muqdisho iyo Laasacaano, hase ahaatee waxaa la isweydiinayaa xayiraadahan xal ma u noqon doonaan tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Markana guddoonka golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada bilaa fasaxa ah bishan laga jari doono lacagaha gunooyinka ah oo ay qaataan. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Fadhiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxa uu u baaqday kooram la'aan, waxaana fadhiga maantay soo xaadiray 126 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ku maqan fasax la'aanta bishaan laga goyn doono gunooyinka ay qaataan, isagoona sheegay in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeli doono, maadaama uu yidhi iyagoo jooga gudaha magaalada Muqdisho aysan soo xaadirayn fadhiga golaha shacabka. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo ah maalintii ugu horreysay ee shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyar is dhegaysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, kheyr Allah ku siiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, kuwa xukuumadda ku jira iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish. Waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaan yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socdaa, is dhegaysano. Xildhibaan Cashukoos, is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerasaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey fadhiyada golaha shacabka uu u baaqanayay kooram la'aan, taasoo loo aaneeyey xildhibaanada qaar oo dalka dibaddiisa ku maqan iyo kuwo kale oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, hase yeeshee aan marna xaadirin fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasi oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale warkan waxaa Jowhar inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Diyaarado dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ka fuliyey duleedka degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Duqeynta diyaaradaha dagaalka ayaa si gaara waxay u beegsanayeen godad dhufays ahaan ay u qoteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ku gameen ilaa iyo 10 gantaal. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaasi ee diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayeen godad ay ku dhumaaleysanayeen Dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka qoteen duleedka degmada Xawaadley. Ilaa haatan lama soo warinin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku jiray godadka dhufays ahaan ay ku qoteen duleedka degmada Xawaadley. Ciidamada Gorgor iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya ayaa kaabi ku haya degmada Xawaadley si ay ugala wareegaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaasi. Diyaaradaha dagaalka ee saacadihii lasoo dhaafay duqeynta ka fuliyey duleedka degmada Xawaadley ayaa la sheegay in ay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, kaasoo muddo kadib duqeyn diyaaradeed ay ka fuliyeen deegaano ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Xawaadley iyo deegaanada hoos yimaada ayaa haatan waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ay haatan dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan deegaano ku dhow dhow degmada Xawaadley oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee howlgallo ka sameynayeen, haatanna ay doonayaan in ay gudaha u galaan degmada Xawaadley kana saaraan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ma jirta ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen duleedka degmada Xawaadley, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sanadkan bartamihiisa ay ahayd markii ciidamada Burundi ee ku sugnaa degmada Xawaadley ee iskaga soo baxeen halkaasi, kadib markii goobo laga soo deeyey webiga Shabeelle ee saameyn ku yeelatay taliskii ay ka degnaayeen degmadaasi, kaasoo ugu dambeyn Al-Shabaab ay la wareegeen degmadaasi Xawaadley. Degmada Xawaadley ayaa qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana degmadaasi ay tahay goob istaraatiiji ah, inta badanna ku taalo buundo marin u noqon karto ciidamada howlgallada ka sameynayo bariga iyo galbeedka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, dowladda Sri Lanka ayaa codsatay gargaar caalami ah, iyadoo tirada dadka ku dhintay roobab mahiigaan ah iyo daadad ka dhashay duufaanta Ditwah ay gaartay 123 qof, iyadoo 130 kalena la la-yahay. Xukuumadda Sri Lanka ayaa ka dalbatay wadamada caalamka inay ka taageeraan dhibaatadan saameysay shacabka ku nool dalkaasi. Kooxaha gurmadka ayaana sheegay inay gaari laayihiin meelaha qaar ee roobabku ay saameeyeen, iyadoo dad badanna nolosha lagu laayahay.
Ugu dambeynna, maamulka Trump ayaa joojiyey dhammaan go-aanadii magangelyada kadib toogashadii labada askari oo ka tirsanaa ilaalada qaranka ee lagu guuleystay loogu geystay weeyaane magaalada Washington DC, sida uu sheegay agaasimaha adeega socdaalka iyo jinsiyadaha Mareykanka. Agaasimaha socdaalka Joseph ayaa sheegay in hakadka uu ku jiri doono ilaa laga xaqiijinayo in shisheeye kasta la baaro oo laga baaro heerka ugu sareeya ee suurtagalka ah. Waxay timid saacada kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu ballan qaaday inuu si joogto ah u hakin doono socdaalka dhammaan soo galootiga ku imanaya waa ka imanaya wadamada dunida saddexaad loo yaqaano.
Guud ahaana, dhegeystayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN.